Daawadayaal, habeen galabsi waxaana samarsiga duudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baa, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, oo toddobaadkiiba mar ama labadii toddobaad maraan kusoo qaadan BS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waa barnaamij guud ahaan ka hadla arrimo xasaasiya markaa taagan, duurxul ku sameeya, xaqiiqadoon ku sameeya, baarid ku sameeya. Barnaamijkan caawito waa barnaamijkan aan idin soo gudbin doona caawa, waa barnaamijkeenii Lama Kala Xanaaqaan. Ha xanaaqin, qodobo badan buu taaban doonaa, meelo badan buu ablaablayn doonaa, meelo badan buu gacanta gelin doonaa, meelo badan oo laga yaabo qaarkiin inaad ku faraxdaan ama aad ka xanaaqdaan ayuu barnaamijku taraari taraari doonaa haddii awood dilaayo. Qodobkooda waxaan kusoo qaadan doonaa arrimihii dhulka oo hawada isku sii shareeray magaalada Muqdisho, taas oo dhowaan xarun ciidanka booliiska iyo soonihiisa ay lahaayeen loo soo saxiixay nin, lana sheegay dadka degan in looga saaro, islamarkaasna fulin lagu sameeyo. Saraakiil iyo ciidamo hore booliiska iyo agoontoodii ayaa iyaguna war-saxaafadeed soo saaray. Arrintaasi qodobka koowaad ee barnaamijka ka dhigan doona. Gobolka Banaadir doorashadii iyo diiwaangelintu waa soo dhammaatay, laakiin xilligii doorashada ayaa waxaa la leeyahay waxaa la buufgaraynhayaa oo loo riixayaa dabayaaqada December in laga bilaabo doorashadii qof iyo codka ahayd gobolka Banaadir. Laakiin dhanka kale waxaa garab socdoo la yaab leh doorasho qof iyo cod ah iyo xataa dadka loogu talagalay in ay golaha deegaanka musharaxiintooda kusoo baxaan qabaa'ilo loo soo qoray iyo qaab loo soo wixiyey. Arrintaasi laftirkeeda ma doorasho qof iyo cod ah mise waa doorasho 4.5? See laysu waafajin karaa arrintaasi? Xoogaa waa dul istaagi doonaa. Dhanka kale marka la fiiriyo halkaasi Somaliland baan tegi doonaa. Xisbiga Kulmiye oo qoorta iskula jira, Madaxweyne Muuse Biixi oo shalayto doonahaya inuu ka duulo magaalada garoonka Hargeysa oo xoogaa isjiijiid iyo isfahan la'aan ay ka dhacday. Muuse muxuu ka doonay Dubai? Special cisumaada loo soo diray baa laleeyahay dalka Imaaraad ku socda. Arrimahaasoo dhan waa falanqayn doonaa. Madaxweyne Geelle oo markiisii lixaad iyo toddobaad waxay tahay ma garan karee isu sharaxaya madaxweynaha dowladda Jabuuti, hogaamiyaha dowladda Jabuuti, doorashada soo socota 5 bilood 6 bilood ay ka dhiman tahay ilaa iyo bisha May iyo Juun la qaban doono haddii awood lahay. Baarlamaanka Jabuuti waa la fariisiiyey, waxaa la yidhi wax da' la yidhahdo meesha laga saaro, maadaama da'du ay xayir lahaydna oday Geelle da'dii baarlamaankii baa ka kansal garay. Isla markaasna waxay xisaabta ku buuxsamaysaa ilaa iyo marka xukunka qabta 1999 ilaa iyo doorashada soo socoto loo baneeyey waddadii isku sharxi lahaa. Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Imaaraadka baryahan basbaasaynkoodii saa u basbaasaynayay xaggaas iyo Emirates ayay ku kulansanay. Xoge ayaan idinka haynaa, waana abla ablayn doonaa haddii alla wadi lahay. Waxaa bilowday aniga ii dhib iyo anaa mudan iyo anaa xagga waxay doorashada Soomaaliya, inkastoo doorasho warkeeda ilaa iyo hadda wax lagu hagaajiyo. Aan ku hormara marka ugu horreyso halkaas magaalada Muqdisho tagay. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waa la isdardaraa, waa la isbaduuqaa, waa la kaftamaa, waa la baashaalaa. No hard feeling, no hard feeling. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan xogo gaar ah iyo weliba arrimo badan baa isugu kudaraynaa. Warqadda hortiina taalla waxaa la leeyahay waxaa soo saaray gobolka Banaadir, waxaana lagu amrahayaa ciidanka booliiska Soomaaliya in uu u banneeyo nin wiil dhalinyaro ah oo dabcan halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo saxiixay dabcan, oo la leeyahay 660 boos oo aagaas iskuweerka ah, xeradii fardaha ciidanka booliiska, xaafadda Xamar Jajab. Arrintaas ayada ah in ay fuliyaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir baa soo amray. Ciidanka booliiska la leeyahay ha fuliyaa meesha ciidanka booliiska agoomahoodii iyo ciidamo iyo saraakiil kale booliisa degan, booliis booliis loo diray bay xaaladdu noqonaysaa. Sababta 660 iyo 660 boos ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nin leeyahay noola ostan usoo siiyey waxay ka mid tahay qaybaha ka dhimanaa dabcan arrimihii qabyada ahaa oo guryaha dowladda iyo dhulkii boosaska dowladda iyo aaggii dowladdu ay lahaayeen sida gaarka loogu takrifalayo. Lacagtaasi kuma dhacdo bangiga dhexe, kuma dhacdo xasro dowladeed, wax alle wax la yaqaan lama arko. Ninkii meel la siiyahay wuxuu la soo istaagayaa: ma rabta inaad deganaatid? Haa, haddaad inaad deganaatid rabtid, 25,000, 50,000, ilaa iyo 100,000, ilaa iyo boqol xoogaa kun soo shub, meeshaada waa ku cabiraya. Qof walbaana cabiraad kale oo hoose baa ka socota. Dadka qaarka waxay leeyihin waxaa ku habboonayd in dowladdu ay mashaariic kaloo waxtar leh oo maaragtay la ogyahay ay ka fuliso, wixii lacag laga qaado daban dhulkii dowladdana lagu shubo bangiga dhexe Soomaaliya. Arrintaasu waa arrin aad isku sharafta waayahana dhiladeeda waa taagnay. Halkaa ciidankii booliiska oo halkaa deganaa ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxayna leeyihiin tani tii lagu dhiman lahaa ayay tahay, meel kaloo u dhaqaaqana male, baddii baa xagga naga jirta, badda haddaan gallana ma soo noqonayno, nolol ma jirto, waan dagaalamaynaa. War-saxaafadeed bay soo saareen: booliisoo booliis soo kusoo duulin meeshan, dulqaadkii waa dhammaaday, annaguna maatadeenna iyo carruurteenna iyo agoontoonna ku dhex dagaalamayna ay leeyihin. Arrintaas waa arrin aad u cakeyn.
Waa arrin aad u fiican. Waxaad moodaa shacabkii marka hore laysu diray, hadda ciidamadii inay fooda isu dari doonaan, wixii bistoolad haystay, wixii bambagacmeed haystay, wixii baasusuuka haystay, wixii Cabdibilaahi, in fooda lays dari doono bay u badan tahay. Khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Ma rabno dhiig Soomaaliyeed daata, ma rabno dhibaato halkaasi ka dhacda, dabcan ma doonayno. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayra ka dhigo. Gobolka Banaadir baryahanba waxaa loo ololeynayay inay ka dhacdo doorasho. Doorashada gobolka Banaadir loogu talagalay inay ka dhacdo oo looga ololeynayay dabcan waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah, sida dowladdu ay sheegtay. Halkaasi dabcan doorashadaas qof iyo codka ahi waxaa dhacday kadib in maaragtay gobolka Banaadir doorashadiisu dhowr mar ay dib u dhacday, xoogaa ay arrimo badan ay ismari waayeen, xoogaa dib u dhac uu jiray. Haddaba gobolkii Banaadir waxaa la leeyahay waxaa la dardar gelinhayaa in doorashadiisii la qabto dhowaan. Degmooyinkii sidaan ayaa loo waxeeyey, A iyo B baa loo kala qaybiyey. Dabcan degmooyinka eedaah waa kuwa bidixda jira, Hodan ay ka bilaabato. Degmooyinka B-gaana waxaa loogu talagalay dhankan midigtahay jira waa Beri, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis, Shangaan, laa xawla walaa quwata illaa billah, armaxaa balaayo meesha kasoo. Degmooyinkii haartigii magaalada ahaabay waxay ku leeyihiin waa degmooyin B ah oo waxaa loogu talagalay 22 golo deegaan, 21 golo deegaan inay kasoo baxaan. Dhanka bidixdaahi waa degmooyinka waxay ku leeyihin Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkaynley, Wadajir, Warta Nabadda, Heliwaa iyo Hawlwadaag. Waa E baa lagu leeyahay, E. Mid walbana wuxuu leeyahay 72 golo deegaan. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay haartigii magaalada, central magaaladii oo la rabay maaragtay in wax laga waa beri Shibis, waxaa lagu leeyahay waa B, kuwii kalena waa A. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka maaragtay inay population ahaan xagga dadka degani ay badan yihiin baa macquul ah oo qaabkaas dhanka populationka loo qaatay, laakiin dhulkan wax ka population badan laftirkiisa ma lahan. Soomaalidii oo dhan baa kusoo jabtoo degan, waa hartigii magaalada. Wararka la isla mari la'yahay oo la yaab kale waxay noqotay marka waa qaabkan waxyaabaha waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaa, doorasho qof iyo codaa loo diyaar garoobaa. Waxay ku leeyihin horta intaanaad isdiiwaan gelisay. Haddana waa halkan cilladda meeshay ka jirto, waa halkan cilladdu meeshay ka jirto, waa halkan aan isla qiyaasno. Waxaa leeyahay doorasho qof iyo codaa la galaa, laakiin halkan waxaa ka muuqda golo kastoo deegaan oo soo baxaya iyo qabiilooyinka loogu talagalay gobolka Banaadir guud ahaan iyo total baa laga wada dhigay iyo ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Waxaa ugu horreeya Abgaal 128, waxaa ku xiga Habargidir 77. Dabcan waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Waxaa ku xiga Murursade 38, waxaa ku xiga reero kale, reero kale, reero kale, reero kale, reero kale, reero kale, reero kale. Dabcan waa laga yaabaa Daaroodka isku dul socodka barnaamijka lama kala xanaaqaan. Raalli lahaada, wixii jira waa inaan sheegnaa marka qaarkood. Meeshan falanqeyn baa socota. Reero kale waxaa laga yaabaa Daaroodkaas inuu iska yahay korjoogtada ay u yaqaanaan. Waayo dhanka kale aan kusii socdo, waad arkaysaan saasaa qabiilooyinka Digil iyo Mirifle, dabcan reer Xamar, Xawaadle, Duduble, kadaalika halkaas Mareexaan bay kusoo dareen afar xubnood. Mareexaan oo balaayada kuwa kalaa inay ku jiraan moodayna, kuwa kale reero kale inay ku jiraan moodayna. Waaye Gaal Jecel, adigu you name it, qabiil baa meeshan golihii deegaanka lagu soo waxeeyey oo loogu diyaar gariyey oo loo qabtay. Waxyaabaha cajiibka leh barnaamijka lama kala xanaaqaan. Haddiiba saan qabiil loogu soo sharaxayo oo la leeyahay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa intaasoo xubnood qaadanaya, maxaa dadka fortiga looga dhimanaa? Maxaa waqtiga looga qaadaa? Maxaa qasab loogu diiwaangelinaa? Maxaa qasab kaarar loogu siinaa? Maxaa qasab u qaata loo leeyahay? Maxaa qasab cod qof doorasho qof codka bixiya loo leeyahay? Ma odayaashii inta loo diro waraaqa loo diro, annaga ree hebel intaasaa naga qayb gelisay, hebel iyo hebel, ma la iska yidhaahdo? Maahan cadday bay ka dhigeen. Waa kana qaankan saaxiibkii Antobo, waa uga mahad celinayaa barnaamijkan. Saaxiibkii Antobo baa kasoo dheegtay, waa kasoo dheegtay, waa inaan xuquuqdiisa siiya qaabkan uu usoo bandhigay. Maxamed Antobo, waa mahadsan tahay. Dabcan markii aad sii fiirisid, ma moodid doorasho qof iyo cod ah inay meesha ka socoto. Waxaad moodaa in maaragtay degmooyinkii iyo qaabkan loo dhigay. Dabcan 16-kaa degmo doorashada lagu geli doono. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ekeysan waa doorashada dib isu dhacaysa, wuxuuna amar ku bixiyey dabcan in dabayaaqada December ay hawshani socoto. Laakiin haddii gobolka Banaadir qaabkan doorashada loo galo oo leeyahay Soomaaliya qabiil waaye, adduunka o dhan waa qabiila. Waddan kastoo adduunka marka doorasho la galahayo, qofka waa ree hebel kuma soo galo doorashada, wuxuu kusoo galaa magaciisa iyo aragnimadiisa. Kadib baa hoos loo xintaa, waxaa la yidhahdaa kaas Irish waaye, kaasi British waaye, kaasi balaa balaa waaye, kaasi Scottish.
Waa waxyaabaha hoose waay, laakiin hadda waxaad moodaa wixii oo dhan ba cadcaday in laga dhigay. Ragga lasoo safanaya safka hore waxaa la leeyahay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Dabcan xaaladaas ma sahlan, xaaladaas ma sahlan. Waa qaabka hadda hortiina yaalla. Kadib hoosaa loo xantay, intaasoo Habargidir soo baxday, intaasoo Abgaala soo baxday. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray doorashada in la qabtaana dib loo dhigay, isla markaasna dabayaaqada Disembar xisbigiisu ay dhaheen waa in la qabtaa doorashada. Laakiin midda ugu weyn oo taagan waxay tahay fashilka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uga imaanayaa xulashada guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay laba nin hadda ay ku hardamayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, dadka siyaasadda falqay waxay leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd maadaama madaxweyne uu yahay inuu open ka dhigo reerkiisa keliya, uusan u xirin guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho inay iyagu ay ku tartamaan, ama ha doorto Bandaale ama Mungaab ha doorto, waa isku reer, labada waa reerkiisa. Marka waxay ahayd xataa beelo badan baa la degan, hejiyo kalaa la degan, awoodla koonfurta magaalada Muqdisho waa meelaha ugu shidan, waa meelaha dhadhanku yaallo, waa meelaha dowladdu ku shaqeyso, inuu yidhaahdo doorashadaasi waa doorasho open ah, qofkii rabaana ku tartamaya, maadaama doorasho qof iyo codod lagu magacaabay. Laakiin dabcan albaabkiiba kasoo xiray ayagu, wuxuu dhahay haddii la helo ku-xigeen waxbaa idin siinayna, hejiye raalli ahaada halkaas ii fadhiyo. Marka xaaladdu ma sahlan, xaaladdu ma sahlan. Waxaa laleeyahay kalsooni badan buu ku dhiminayaa arrintaasi ayada, isaga dhexdiisa kudhiisaa ku dhimanaya hadduu kala doorto Madaale iyo Mungaab, oo maaragtay inkastoo xoogaa dhanka gacanta xisbigan uu ka hadlo, political funka uu ku fiican yahay, political space uu ku fiican yahay, oo laga yaabo inuu qanciyo mid ka mida labadooda. Waay, doorashadaasi iyadoo qabiil lagu galahayo oo reer hebel lagu galahayo waxay dhici doontaa toddobaadkan. Doorashadii guud ee dalka wax rajaa lagama qaba inay dhacdo May. Arrintaas iyadaa siyaasiyiinta hoos way ka wada socdaan, wayna isku afgarteen baa laleeyahay, waana isku raaceen in la diyaariyo doorasho baarlamaanka lagu soo doorto qof iyo cod, ama kuwa jooga mucaaradka ahaada ama madaxweynaha hadda jooga. Hoostaa laga wadaa, hoos hoos. Xaaladdu waa degan tahay sida wararku ay sheegayaan, xaaladdu aad bay u degan tahay. Waxaa la leeyahay toddobaadka magaalada dalka Emirates waxaa ku shirsanaa saddex mas-uul oo sare. Saddexdaa mas-uul oo sare waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynaha Deni Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa bilaabatay basbaasiintii, waxaa bilaabatay anaa mudan, waxaa bilaabatay jawaan gacanta ii geli, waxaa bilaabatay imaarada gadaal iga riix, waxaa bilaabatay anaa aniga hala ii tanasulo. Saddexdaani dabcan waxaa loo sugu yeeray oo laleeyahay waxaa la rabaa in Axmed dabcan uu asagu kiiga meesha kala wada waayo, Deni iyo Sheekh Shariif kii Imaaraadka uu nasiibkiisa saaran lahaa oo maaragtay uu meesha ku sheegi lahaa. Deni inuu tanasulo dabcan diyaaro ma ahan, Sheekh Shariif inuu tanasulo diyaaro ma ahan. Wadahadallo xoog laa ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay oo inta badan hadda madaxdii ay kasoo noqotay sida Axmed iyo maxaan ku dhahaa iyo Sheekh Shariif. Laakiin Deni maanta iyo Addis Ababa xaggeeda soo mari doona sida warka la sheegahay. Deni maanta iyo Britain uu kusoo noqon doonaa deegaankii uu ka tegaya Puntland. Waxaa leeyahay ilaa hadda wax natiijaha oo badan oo laga ogyahay ma jirto arrintaasi, laakiin waa arrintii caadada ahayd oo horeyba u dhici jirto. Imaaraadku uu isku dayi jiray maaragtay inuu nin kan hadda jooga uu ku dilo. Imaaraadku mar walba waa dabeecadiisa, ninkii markaasi jooga wuxuu u abaabulaa kii uu ku dili lahaa ama gruubkii uu ku dili lahaa. Xasan Sheikh oo dhiigga ku darsaday, reerihiisa iyo familkiisa dejiyey, guryo ka dejiyey, halkaasi oo boqortooyo laga dhigay, maantayto waxaa la rabaa xilkan laga tuuro, ninkii lagu bedeli lahaa bay diyaarinayaan, noocuu doona ha ahaado, ama Deni ha ahaado ama maxaan ku dhahaa ha ahaado. Waa ayaga faylkooda waxa ku qoran ayaga. Musharaxiintu waa fara badan yihin, Deni iyo Sheekh Shariif iyo ninkii iyagu ay gadaal kasoo riixi lahaayeen. Waxyaabaha la yaabkale Soomaalida is ogaan waxaa ka mid ah maxaa sababa Imaaraadka inuu Soomaaliya inuu dowladdiisaba saldhigan uu u diido. Ninkii markaas jooga cilmu leeyahay, wuxuu rabaa qur-aanta kusoo tufaa inuu bedelo barnaamijka lama kala xanaaqaan. Dabcan Imaaraadku waa cadow joogtaha Soomaaliya ay leedahay. Dad badan baa qaba, dad badan baa saa macnaya arrimahaas ayada. Dabcan maadaama uusan ogolaynba in maaragtay la saldhigaba oo maaragtay khiyaartaasi halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilqooraadku ku fiirinaya waxa halkaasi ka socda iyo qaabka u socda. Nin kasta inkasta oo waxaa jira warar sheegaya in maaragtay Sheekh Shariif iyo xisbiga mucaaradka, dabcan Haybad Qaran xisbiga laleeyahay, Farmaajo, kulligood oo dhan aysan diyaar u ahayn inay doorashada ay galaan bisha May, halka Axmed iyo Deni ay qabaan in doorasho la galo, sababtoo ah wax diyaarsana ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas waxaa soo baxay jaaniskaasoo ah xogaha hoose waxay leeyihiin ilaa iyo ugu yaraan 1 sano iyo 6 bilood in doorasho lagu soo diyaariyo golaha baarlamaanka qof iyo cod. Dabcan maaqan qof iyo codkaas kan gobolka Banaadir ka dhacay hadda reer hebel shaay waxaa inuu noqon doono, dabcan kaasuu noqonaya, kadibna madaxweynaha ay baarlamaanka doortaan.
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay wuu la garaystay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankiisa. Wuxuu yidhi hadda haddii aan garaaco albaabka oo aan furo, dabcan last stage waxaa isla imaanaya annaga iyo idinka iyo deegaanada kale oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Saacid bla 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 bla. Waan ogtihiin oo last minute qofka labada ugu dambeysa qof baa lagu riixa, ninka markaas joogana inta badan meesha nasiib umada wuu ka baxaa, nin kaloo xaggaa imaanaya. Maxaa faa'iidaha qabtaan idinka haddaa marka ay saa dhacdo? Wax kale aan idin diyaarinaya, aniga isma soo sharaxayo, laakiin hal sano 2 sano halayso waa sida wararka hoose ay sheegayaan oo aan maaragtay biyo kama dhibcaan kala leeyahay. Siyaasiyiinta reer Muqdisho way isfahmeen, Xasan Sheekh way isku fahamsan yihiin arrintan sida wararka ay sheegayaan. Waxayna qirteen ama isla garteen in haddii doorasho hadda dhacdo oo 4.5 ay ku dhacdo, madaxweynaha markaa jooga oo shamsi lagu qaado, oo shamsigaas lagu qaadahayana mid asaga kasoo jeeda dhankiisa uusan soo baxayn, gruub kale ay soo baxahayaan. Maxaa faa'iidada ku jira? Anigu marka 2 sano ii daawiyin waxbaan diyaarinaya, waxbaan waxa waxaynaya, ismana soo sharaxayo, idinkaana idin back up garana haddaa rabtaan, nin kalena waa soo sharaxanaya xisbigeyga. Marka arrimahaas hoosena waa jiraan sida wararka ay sheegaya. Halkaas ayay xaaladdu maraysa. Waay Somaliland baan tegaynaa. Somaliland labadan beri waxaa ka socda arrimo aad xasaasi u ah. Arrimahaasi dabcan waxay ka dhexeeyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dhowr iyo toban sano soo xukumahaya, talada dalka soo hayay, horena xisbi muddo dheer usoo jiray ahaa. Hadda waxaad moodaa in uu cagta saaray waddadii muranka iyo qaylada dabcan iyo guddoomiyaha waa la bedelhayaa iyo lama bedelhaya. Dabcan oday Muuse maalin dhaweyto wuu hadlay, Kaahino waa ka daba hadlay, Samaale laftirkiisa si adag buu u hadlay, rag badan baa aad u hadlay. Dagaal xun baana halkaasi xoogaa la isweydaarsaday. Xisbiga Kulmiyana waxaad moodaa xaaladiisu inay kusii socoto dabcan muran iyo isqabqabsi iyo qababac iyo howlo kale aad u fara badan. Intaas markay dhacday, Madaxweyne Muuse shalayto wuxuu ka duulay magaalada Hargeysa, wuxuu u socday halkaas iyo dalkaasi dabcan Emirates. Emirates waxaa laleeyahay casuumaad rasmi ka helay. Imaaraadu ma eray isfahmi waayeen, ma diblomaasiyaddii eray la qabsan waayeen, maadaama waa dhexdaas uu tegey halkaasi Qatar, oo Qatar iyo Imaaraadkan aan la istusin xoogaa. Qofkii Imaaraadka heshiis la galaay wuxuu noqdaa hostage baa iyaga u noqdaa, inuu meel kale u dhoofo, meel aysan ayaga raalli ka ahayn inuu aado lama rabo. Marka Ciro waxaa leeyahay tallaabadii uu ka dheereeyey halkaasi Qatar iyo meelahaas Turkiga xataa telefoonyo waxbaa lagu hadla. Marka arrimahaas Imaaraadka habbi kuma noqon. Dabcan waa laga yaabaa xogaha hoose qaar baa saas leh diblomaasiyadii Imaaraadku cayaari jiray si fiican ula cayaaray, maadaama nin diblomaasi uu yahay sida wararku ay sheegayaan. Marka Muuse, laakiin intaasoo dhanba waxaa kasii dheer magaaladii Hargeysa waxay noqotay sidii magaalada Muqdisho. Magaalada Barashman waa kala xanaaqan. Magaalada Muqdisho wax badan bay dadka bartay. Unukaale Hargeysa oo dhan tabeelayaal hadda wata, unukaale, unukaale, unukaalaa socota. Meesha aad Soomaaliya tagtaba unukaale. Hargeysana hadda waa ka bilaabatay guuxa iyo maxaan ku dhahaa halkaasi Gibiley iyo Wajaale dhulkaasi marka la aado waxaa la leeyahay heesaha socda iyo ilaa iyo Hargeysa dhankeedaas iyo unukaale iyo waxbaa socda, xoogaa qabqab badan baa socota. Qaar baa odayaal baa hadlay, siyaasiyiin baa hadlay, dad badan baa hadlay, odayaal xagga dareenka iyo dagaal abuuray baa hadlay. Arrimuhu way fara badan yihiin, way fara badan yihiin arrimuhu. Halkaasi waxaa la leeyahay warray arrintaasi koonfur baa kusoo baaba'day. Reer Somaliland oo isdejiya, shaydaanka iska naara, muruqdan iyo unukaale iyo hawshaan aad wadaan iyo lama wada deganaanayo iyo hawsha. Barnaamijkani barnaamij horay loogu soo gubtay oo jidkii qodxaha badnaa weeye. Reer Somaliland waxaan leenahay arrimahaas aad ha ugu degdegay. Xisbiga Kulmiye guul baan horjeenaynaa, inkastoo hadda aad moodo inuu dalcad khatara kasii hoobanayo. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisu dabcan waxaan filaynaa maaragtay siyaabo badan oo nabadgelya oo halkaas ka fulin doona. Muuse santii arrintii dhacday dabcan dowladdu way ka raaligelisay, xisbiga Kulmiyana way ka hadleen, siyaasiyiin aan fara badanna way ka hadleen. Soo noqoshadiisa sugayna bal sidii loo soo dhaweeyey odaga oo loo xaalmariyay, haddaana Imaaraadku uusan dhegta wax kale ugu soo sheegin sida wararku ay sheegayaan. Waay Jabuuti dabcan bishan markay ahayd dabayaaqadii bishii Oktoobar, dabcan dalka Jabuuti waxaa ka dhacay arrimo cajiib ah. Doorashadii maadaama ay kusoo fool leedahay bisha sanadka soo socda bartamihiisa 2026-ka, dabcan madaxweynaha Jabuuti dabcan waxaa la leeyahay da'diisii ayaa muran ka dhashay inuu doorashada ku geli karo sida dastuurka qoran. Baarlamaankii baa la fariisiyey. Baarlamaankii markii la fariisiyena wuxuu ka saaray meesha wax da' la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi go ahead, nacla shaydaan ku yaala, go ahead, ninkaa mudani ma jire, isu soo sharax. Ismaaciil Cumar Geelle hadda inuu soo sharaxo ayuu rabaa. Geelle oo talada hayay tan iyo 1999-ka ayaa hogaaminaya waddankaas yarka oo istaraatiijiga fiican u sameeyey. Dabcan waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu leeyahay waryahani, wuxuu leeyahay waryaha hadda hortiina taallaahay. Geelle sanadkii hore markii la doortay dabcan wuxuu u sheegay wariye BBC da ah in uusan dabcan dib isu soo sharixi doonin. Wuxuuna yidhi Nicolas Nigres wuxuu sheegay dhowr oo waraysi siiyey madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in uu xilka wareejin doono sanadka 2026-ka oo ku beegan marka uu dhammaado muddo xileedka hadda u socda. Taasi madaxweyne Geelle waa ka booday, waa ka booday madaxweyne Geelle. Wuxuu yidhi baalkan kursiga ma geetin karo, ma shaydaankan shaydaan ku dhalay ilaa aan ku dhinto waa fadhinaya. Dabcan Geelle sidaasi ayaa isaga oo 75 sano jira, dabcan waxaa lagu leeyahay markii uu dhaafo 75 sano, taasoo ka hor istaagi lahayd Geelle oo ah 77 jir hadda da'diisa in uu u tartamo doorashadii 26-ka. Waa looga saara meeshii odaga ballantii uu qaadana hadda ma fulin. Oo waa kana Nicolas Nigres xilligaasi uu doorashada galahayay mar uu waraysi la yeeshay wuxuu sheegay in 2026-ka uu xilka ka tegi doono oo dabcan uu ummadda reer Jabuuti u soo celi doono. Odagii bahalkiiba u macaanaaday, waa 77 jir hadda, wuxuuna doonayaa inuu mar labaad xilka isu sharo. Wuxuuna xilka dalka Jabuuti soo xukumayay ilaa iyo sanadkii 1999-kii ilaa iyo hadda oo uu sanadka dambe doonayay inuu intaasoo 5 sano kale uu dalka hoggaankiisa uu sii hayay. Dabcan isaga uuna ka degi doonaa 77 iyo 6 sano ku dar 83 sano soo ah ayaa laga yaabaa haddii naf Ilaahay u daayay inuu ka dego. Laga yaabo inuu haddana dib isu soo sharaxo 100 sano uu ku gaaro. Waa hogaamiyihii magaca Soomaaliyeed sheegta oo ugu muddada dheeraa oo dal xukumay ama dad xukumay, noocuu doonaba ha ahaado. Dabcan waa kuwa siyaasaddan ka hadlaynaa. Hadda dalka Jabuuti wuxuu xukumayaa ugu yaraan 27 sano, 1999, 1999-kii ilaa iyo hadda 2005 lagu jiro iyo weliba dabcan xaalad ma sahlan, xaalad ma sahlan, xaalad ma sahlan. Geelle muddo dheer buu dalkaas xukumaya. Barnaamijka lama kala xanaaqaan. Geellow, laga yaabay markii 26-ka haddaad nafta Ilaahay kuu daayo aad guulaysatid, dabcan 5 sano kale, dabcan 31-da, 31-da haddana soo waa ninka muddo dheeraa. Hadda waxaa la leeyahay waxaa raba inay ka loox jiitaan khiyaar aad u fara badan oo Soomaaliya. Geelle in loo geli kara maa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka loox jiituu rabaa. Axmed Madoobe waa ka loox jiitay hawshaasi, Deni si farsamaysan buu uga loox jiitay, isagoo dib baa loo doortay, doorashuu sameeyey, laga yaaba soo socotaan in la doorto. Khiyaar badan baa ka loox jiitay, laakiin Soomaalidu ama loox jiido ama ha loox jiidin, ninkan Geelle wuxuu helay dal yar oo maxaan ku dhahaa qowmiyad aan aad u badnayn degan tahay. Wuu isku farsamaystay, koraankiibu qaar u siiyey, qaar waa ka hawluu wataa, hawluu wataa, foodi lama dari kara, caalamkiiba heshiis. Marka barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqan. Intaan barnaamijka midda kulmi doona, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shurux, waxaan leeyahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad.